Waxaa maanta gobolka Maroodijeex si rasmi ah uga bilaabmay diiwaangelinta codbixiyayaasha, taas oo muddo 4 maalmood ah ka socon doonta goobaha ugu waaweyn ee gobolka Maroodijeex, laguna diiwaangelin doono muwaadiniintii aan horey isu diiwaangelin. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiyada qaranka ayaa dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex ugu baaqay inay isdiiwaangeliyaan muddada ay socoto diiwaangelintu, si ay codkooda ugu doortaan ciddii ay doonaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo guddoomiye ku-xigeenka ku-meel gaadhka ah ee xisbigaasi, Cabdilqaadir Jirde, oo warbaahinta kula hadlayay guriga shaqaalaha, ayaa ugu baaqay dadweynaha gobolka Maroodijeex inay isdiiwaan geliyaan.
Maanta fursad wanaagsana in diiwaangelintii muddada la sugayey ay maanta ka bilaabmayso gobolkan Maroodijeex. Dadka reer Maroodijeex waxaan u sheegayaa, wax dhibi maanta kama jiro. Guryihiinnii baa ka soo toosaysaan, guryihiinni baa ka soo quraacanaysaan, guryihiinni baa ka qadaynaysaan. Waxaa jira gobollo inta aanan helin, gobollo aan intaa helin oo dadka dhibaata hayso oo hawl badan gelaysa oo qasab noqonaysa in la soo guro oo hawdkii laga soo guro. Idinku jaaniskaasa haysataan, Ilaahayna ku xamdinaqa. Codeey ee isdiiwaangeliyana. Qofkii isdiiwaangelin waayow, doorashada waad ka hadhaysaa.
Dadka reer Hargeysa iyo Maroodijeexba guud ahaan waxaan leeyahay isdiiwaangeliya. Diiwaangelintii baa bilaabatay, alxamdulilah. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, dadka reer Maroodijeex ama Hargeysa waxay ka nasiib badan yihiin gobolo badan oo aan guurin oo aan dhibaata la kulmin. Marka runtii Ilaahay subxana wataala dhib haynaga hayo. Kuwa kale ee ama guuray ama roob la'aanta iyo dhibaatada ay u timina, Ilahay subxana wataala roobka usoo dedejiyo, wixii dhibana ka dulqaado. Waxaan leenahay dadka reer Hargeysa ama Maroodijeex isdiiwaangeliya. Diiwaangelintu waa xaq muwaadinku leeyahay, waa xuquuq aad leedahay, waa wax loo baahan yahay inaad gudato. Xisbigaad doonayso iyo qofkaad doonaysaba waad u codayn kartaa haddaad isdiiwaan geliso. Marka waxaan leenahay qofkii aan hore isu diiwaangelin isdiiwaangeliya. Ma aha qofkii aan yani hore isu diiwaangeliya, waa qofkii isdiiwaangeliya aan isdiiwaangelin uun.
Cabdixakiin Siciid Bustaale oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo si gaar ah ula hadlayay telefishanka CBA TV ayaa isaguna ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolka Maroodijeex inay fursadda diiwaangelinta ka faa'iidaystaan, si ay ugu fududaato inay doortaan ciddii ku matalaysay kuraasta dowladda.
Maanta waxaan joognaa gurigii shaqaalaha oo ka bilaabantay diiwaangelintii codbixiyayaasha muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ee degan gobolka Maroodijeex inay ka faa'iidaystaan muddadaa la siiyey ee 4ta cisho ah. Ciddii aan isdiiwaangelin qaataan kaadhkii codbixinta. Waxaan leenahay muwaadin, kaadhka codbixintu waa kaadhkaad ku dooranaysay matalahaagii dhabtaha ee kugu matelaya golaha sharci dejinta ee golayaasha deegaanka. Waa kaadhkaad ku dooranaysay hogaankaagii iyo hagahaagii guud ee aad ku aamini lahayd mustaqbalkaaga. Waxaan idin rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan muddada ay socoto wakhtigu. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu mar walba waxaa ka go'an inay ka qayb qaataan oo ay dhiirigeliyaan dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland inay qaataan kaadhakooga, doorashaduna ay ugu dhacdo xilligii loogu talagalay.
Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa hore u soo diiwaangeliyey gobolka Awdal, halka ay gobolka Maroodijeexna maanta bilaabeen. Gobollada kale ee dalkuna ay weli u harsan yihiin. Khadir Qowdhame, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.